Wax yar su-aashaa dhigay, su-aal muhima waaye, su-aal muhim ah oo aada ina anfacaysa waay. Dadka qaar waxaa ku dhaca, sida wiilku sheegayo, waswaas baa ku dhaca. Shaytaanku waa cadow. Marka hore hadduu ku guulaysto inay cibaadada aad bannaanka inaadan imaaninba oo cibaadadaba kaa hor istaago, wuu samayn. Hadduu yeeli waayo ood ka guulaysato ood cibaadadii soo gashana, cibaadada dhexdeedu kuugu imaanaya. Wuxuu samaynayaa inuu cibaadada kaa waswaasiyo. Marka waswaasku waxa weeye, ruuxii wuxuu isleeyahay ku dhahaya, shaydaanka ku dhahaya, wuxuu ku leeyahay shay aad qabataybu wuxuu ku leeyahay si saxa maada u qabanin ee hadda sax soo maa waad weysaysatay, wuxuu ku leeyahay weysadaada waxbaa ka khaldanaa. Markaasaas dhihi waa run ee sax. Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad tidhi, wuxuu ku leeyahay Allahu akbartaa tidhi, kaale kaafka amaad khaladay, ak ak agow kaafka maada sixini, bal ku noqo. Akbar markaad dhahdo, haddana wuxuu ku leeyahay maya, ra'daa haddana wax kaa khaldanaaya, haddana ku noqo. Mar kale wuxuu kaa soo gelaya ku leeyahay maya, Allahu akbar waad kala goysay, xidhiidhi, Allahu akbar. Marba meel buu kaa soo gelaya. Mar wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo tifqay, neef baa dabada kaa timid. Mar wuxuu leeyahay xubinkaaga taranka waxbaa ka soo baxay, yaa weysadii baa kaa jabtay. Dad fara badan baa cudurkaasi ku dhacaa, waana cudur khatar ah, cudur halisa waay. Ruuxa hadduu ku dhaco dadka marka dambe wuxuu gaadhsiiyaa waalasho, junuun. Wuxuu gaadhsiiyaa inay cibaadadii intay ku adkaato marka dambe uu isaga tago cibaadadii iyo diintaba isaga tago. Wuxuu gaadhayaa heer aadan xamili karayninba, ma wadi kartid. Waana meeshuu doonaya shaydaanku inuu dadka gaadhsiiyo. Waxaa la rabaa marka waswaaska noocaas mar wuxuu kaa bilaabayaa cibaadada iyo dahaarada iyo salaada iyo marka laga tago, mar tawxiidka iyo caqiidaduu kaa gelaya, soo ma? Waa ka nabiga inoo sheegay sal lla alay waslam, wuu kuu imaanaya, markaasu wuxuu ku leeyahy samada yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray? Allah. Allah yaa abuuray buu ku dhihi, soo ma garan? Marka waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, waswaaskan iska xidh. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaan doonayaa inaan dhowr idin siiyo talooyin oo dadka waxaas ku dhacaayay siday isaga daaweyn lahaayeen. Kow, talada koowaadi waxa weeyaan horta Ilaahay magangalkiisa iyo inaad Ilaahay magan gasho ku dadaal. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ducooyin lagaga xirsi xidhaa jira, ducooyinkaa badi. Waxaad aada u akhrisataa suuradda birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Ayadoo dhan waxay ku saabsan tahay waswaaska shaytaanka ood Ilahay ka magangelayso. Soo qodob maaha. Qodobka labaadi wax weeyaan, warka uu kuu sheegayo ha rumaysanin, saxna ha isdhihin. Intaad rumaysato sax ha isdhihin, beeni. Waa qodobka ugu muhiimsan waay. Nebigaana inagula teliyey sal lla alay waslam, warkiisa beeni. Wuxuu rasuulku sheegay sal lla alay wasalam, adoo salaada ku jiro kuu imaanayaa, dabaduu kaa afuufayaa, markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxday. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, salaadda ha ka bixin, warkiisana ha yeelin, ilaa aad ama shanqadh maqasho ama ur dareento. Ya baryaha hoostooda dhexdooduu kaa taataabanaya, ilaa waa wax balaaye qabo oo muxuu ahay uu inagu dhex jiraaba, soo maa? Baryaha dhexdooduu kaa taataabanaya, markaasuu ka dhigaya in wax kaa soo baxeen. Xubinka taranka soo ma arag, waxaa laga yaabaa inuu caliye marmariyo, ya uu yidhaahdo wallahi kaadi baa kaa soo daadatay, war salaada ka baxo, soo istijayso. Haddana markaad soo istijaysto, waa kan waad qoyan tahayba weli, oo maanta dhan masquul baad ku jiri. Saas daraaddeed nebigu kii waswaaskaas ku dhacay wuxuu yidhi, markaad ka soo baxdo musqusha soo istijaysato, biyaha intaad qaaddo meeshan oo xubinka ku aadan maaragtay ku saydh, meeshan biyaha maaragtay ku qoo si hadhowta markuu ku yidhaahdo war waad isku kaadiday, waxbaa kaa soo baxay, aad u tidhaahdo mehe waa biyahan isku daadiyey, war waa beentaayo biyahan anugu isku saydhay wey, saad u dhahdo.
Soomada garan, macnaha waxaa laga wadaa ujeeddadu tahay haddaad isdhahdo waa runtiiye waxaan sax, haddaad isdhahdo meeshaa way meeshuu ku dhex fadhiyo, waa saxdii buu haddana kula sii socon, haddana wuu kula sii socon, haddana wuu kusii durkin, haddana wuu kusii wadi, marka dambe diintuu kugu adkaynayaa. Saas daraaddeed warkiisa ha rumaysanin. Soo kuma dhin waxbaa kaa soo baxay, yeel ka dhe, ka soco. Sooma ha rumaynin, ha sixin. Soo kuma dhin salaaddii ma xidhmin, Allahu akbartaadu ma xidhmin, yayna xidhminna weligeedba, ka soco. Dadka qaar buu faatixada u dhex fadhiisanaya, markaas maanta dhan waxaad arkaysaa iyagoo ku hay alxamdu al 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 alxamdu, qaar ataxiyaad ku ad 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 attaxiyaatu, halkaasuu kuu dhex fadhiyaa. Soo maaha? Marka waxaa la rabaa warkiisa beeni ha rumaysan, wax sax haysdhihin, ka soco, Ilaahay ka magangal, ka xirsi xidho, ma garat? Markuu arko inaadan dhegaysanaynin waa ku daynayaa. Laakiin balaayo waxay kuu dhex fadhidaa markaad istidhaahdo waa runtiiya waxbaa khaldana, iska sax markaad tidhaahdo, halkaa wey meesha uu kaasii luminayo. Qodobkaasi markaa dad fara badanna waayahan waa ku dhac cudurkaas, meelo badan buu dadka ka galaa, dadka qaar qoysku ka galaa. Dhalinyaro hadda kor waxaa ii yimid leh, sheekhow, hadal kaan ku hadlaba waxaa iga dhaadhacayso inaan xaaskaygii furay. Subxaanallahi haddaan dhaho waxaan u fahmayaa naagtaydii waan ku furay inaan idhi. Weligiin miyaad aragteen? Haddaan alxamdu lilaahi dhaho naagtaydii way furan, waad furantahay inaan idhi baan u haystaaba. Sheekh, wax ma iga furmaan? Maya, waxaan ku yidhi waxba kaa furmaayaan. Xataa haddaad ku wardido waad furantahay, waad furantahay, waxba kaa furmaayaan. Leanna waxay siday culimada qaarkood leeyihiin waa nooc junuunka ka mid, waa nooc waalida ka mid waay. Ruuxa noocaas oo kalena hadalkiisa lamaba qabtaba. Marka heer wuxuu ku gaadhsiinayaa aada halis u ah oo ruuxa uu diinta ka saarayo marka dambe. Marka iska xidh intaad hadda dhowdahay ood fududdahay, la dagaalan, qaabkaana isaga daaway insha Allahu tacala.